Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada xilliganna waxaa ugu waaweyn Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu dambeyntii go-aan culus qaatay, haddana u duulaya Laascaanood. Wafdi hordhac u ah ayaa goordhow halkaa gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee safarka ra-iisul wasaaraha oo iska indhatiray hanjabaadihii kaga imaanayay dhinacyo Somaliland ay ugu horeyso ayaan soo gudbinaynaa. Waa sidee xaaladda guud ee Laascaanood maanta? Sidee ayaa ra-iisul wasaaraha soo dhoweyntiisa loogu diyaar garoobay? Maxaa halkaa ka soconaya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, sir weyn ayuu qarxiyey, wuxuuna carabaabay laba nin oo mishin u dhigay ciidamadii qaranka, wuxuuna qishayaa raggaas oo uu magacyadooda markaan diirka ka qaaday, wuxuuna sheegayaa qaabka ay u shirqooleen saraakiishii ciidamada qaranka. Haddaba muxuu sheegay Fahad Yaasiin? Warbixin xasaasiya oo ku saabsan xogtan uu kashifa Fahad Yaasiin ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin dagaalo ka socda Aboorey iyo sidoo kale Geelgub oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraana ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii ka aragti dhiiba qodobada. Sidee ayaad u aragtaa tegidda ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood? Reer Laascaanood iyo reer guud ahaan reer SSC Khaatumo maxay u kordhi kartaa safarka ra-iisul wasaaruhu? Maxaa halkaas uu kala kulmi karaa? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag. Iyadoo tan iyo markii uu soo shaacbaxay tegista ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood, waxaa baxayay oo soo baxayay hadallo kala duwan, dhinacyo diidan in ra-iisul wasaaruhu halkaa tago, dhinacyadaas oo ku doodayay in ra-iisul wasaaruhu halkaa inuu tago, yacni dadku siyaabo kala duwan ay u dhigaayeen. Qaar Somaliland dhankooda jira oo lahaa in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya tago dhul waa Somaliland hoostaga, maadaama SSC ay ku tirsanayaan dhinacaas, waa wax qalad ah, islamarkaana xitaa ay hanjabaad gaarsiiyeen. Iyo sidoo kale dhinacyo kale oo lahaa amnigiisa ayuu halis gelinayaa maadaama meesha ay tahay furin dagaal, waa sida ay ku doodayeen. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha wax kasta oo la yidhi iyo sidoo kale si kasta oo safarkiisa la isugu dayo in loo baajiyo, waa uu ka dhiga adeyga. Ugu dambeyntiina saacadaha soo socda ayuu tegayaa magaalada Laascaanood oo waa ee xarunta gobolka Sool. Maxaa dhacay marka? Wafdi hordhac u ah ayaa goordhow socdaalay, iyagoo halkaa uga sii hormaray ra-iisul wasaaraha. Saacadihii ama saaka xilli hore ayayna ka dhoofeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Laascaanood ayayna ka degeen, iyadoo qorshuhu yahay in halkaa ra-iisul wasaaraha loogu diyaariyo safar weyn oo maqaamkiisa la eg ama kasii weyn, iyadoo reer SSC Khaatumo si weyn ugu heelan yihiin islamarkaana ugu diyaar garoobayaan soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaarahoo dhowaan hadlay wuxuu sheegay in tan iyo markii uu waa shaaciyey ama la ogaaday inuu tegayo Laascaanood, mas-uuliyiintii dowladdu ay leeyihiin aan hore kuusii raacno. Wafdi culusaa la socda horta ra-iisul wasaaraha, qaarkoodna waa ka tegey, dadkii ayaana jeclaaday inay tagaan SSC Khaatumo, sida ra-iisul wasaaraha afkiisa uu ka xaqiijiyey. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaarihii maanta ayuu halkaa tegayaa, waxaana taasi ay soo xiraysaa albaabadii cabsigelinta ee ra-iisul wasaaraha safarkiisa. Somaliland oo safarka ra-iisul wasaaraha ka hadashay waxa ay sheegtay ama ku dhawaaqday in ra-iisul wasaaruhu ka qoomamay doono tegisiisa Laascaanood, iyada oo xitaa xildhibaanada qaar ay ku hanjabeen in diyaaradda ay soo ridi doonaan, qaarkoodna ay sheegeen inay tooga doonaan. Shalay waxaa hadlay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, isaga oo si adag uga hadlay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo sidan yidhi.
Midnimada iyo siyaadada iyo dhowrsanaanta dhuleed ee Soomaalida uu Xamse Cabdi Barre inuu Laascaanood ka raadiyo uu doondoonayo, wuxuu weli kalayahay inuu Muqdisho ka sameeyo. Waxaa la yaab leh, xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay waxay colaadin joogtaa ku haysaa labadii state ee uu matalaadda siyaasiga ahaa uu matalayay Xamse. Dood iyo diidmo midna kama dhiibto. Wuxuu raalli ku yahay wax kas nooc kastoo loola dhaqmo kuwa uu u yahay matalaadda siyaasadeed. Waxaa haddaba nasiib darro ah, iyada oo madaarkii Muqdisho oo hobiye lala dhacayo, iyada oo Afisyoone ama xerada Xalane ajanabiga fadhiya ay noqotay territory gaar ah oo aan Soomaaliya xukumin, oo xitaa wasiirada dowladda Soomaaliya markay xarunta Xalane gelayaan la baadho. Hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda aynu jaarka nahay ee Xamse Cabdi Barre, kaasoo uu sheeganayay inuu imanayo magaalada Laascaanood ee Somaliland. Dowlad ahaan, dowladda Somaliland, anoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan u aragnaa hadalka ninkaa ka soo yeedhay hadal xadgudub ah, hadal daandaansiya, hadal xasarad abuur ah, hadal badheedh in uu colaad horiyo ah. Mowqifka dowladda Somaliland ay ka qaadatay oo aragto arrintaasi waa kaa. Xamse Cabdi Barre wuxuu ra-iisul wasaare ka yahay dalka aanu jaarka nahay, Soomaaliya.
Waxaa magacaabay madaxweynaha dalkaasi ee Soomaaliya oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha inuu waddankaasi ka noqdo 2022-kii. Waxa uu matalaad ku joogaa inuu saami qaybsiga siyaasadda ee Soomaalida dalka Soomaaliya wax loogu qaybiyo qabailka degan gobollo iyo mini states ka mida federaalka dowladda Soomaaliya Etoobiya, oo ay ka mid tahay Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la yaab leh, xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay waxay colaadin joogtaa ku haysaa labadii state ee uu matalaadda siyaasiga ahaa uu matalayay Xamse. Dood iyo diidmo midna kama dhiibto. Wuxuu raalli ku yahay wax kas nooc kastoo loola dhaqmo kuwa uu u yahay matalaadda siyaasadeed. Waxaa haddaba nasiib darro ah, iyada oo madaarkii Muqdisho oo hubiye lala dhacayo, iyada oo Afisyoone ama xerada Xalane ajanabiga fadhiya ay noqotay territory gaar ah oo aan Soomaaliya xukumin, oo xitaa wasiirada dowladda Soomaaliya markay xarunta Xalane gelayaan la baadho. Nin hay-ad caalamiga oo kuwa maaliyadda ka shaqeeya u shaqeynayay baa wuxuu tegey meeshaasi Xalane. Nin kaloo ajnabiga ay wada shaqeynayay ba Israa'iil magaalada Muqdisho ay toos u galeen, way ka soo noqdeen, xeradii bay ka soo noqdeen. Ninkiiba ajnabiga ahaa ninkii Soomaaliga wuxuu ku yidhi: "Soomaaliya xayndaabkaasaa noo dhexeeya siliga ah." Yacni waa sovereign area ka madax bannaan Soomaaliya oo siyaadadii iyo madax bannaanidii dalka Soomaaliya laydhaa ceeb iyo cambaar ku ah. Midnimada iyo siyaadada iyo dhowrsanaanta dhuleed ee Soomaalida uu Xamse Cabdi Barre inuu Laascaanood ka raadiyo uu doondoonayo, wuxuu weli kalayahay inuu Muqdisho ka sameeyo, oo Muqdisho qaybo ka mid a oo ajnabi degan yahay aanay Soomaaliya xukumin, isaga iyo wasaaradiisaba la baaraya markay galayaan sidii dad ajnabi ah. Waxaan leenahay, Xamsow, waxaad Laascaanood u timaadaa waa inaad xaabo ka dhigto dadka reer Laascaanood, waa inaad xasarad abuurto, colaad abuurto, barashar siyaasi aad ka dhigato, doondoonasho cusub oo dhiig Soomaaliyeed ku daatan inaad halkaa ka abuurto. Waxaanu leenahay, doorashada aad ku baaqaysaan adi iyo madaxweynahaagu ee doorashada cod iyo qof ah ee dalka kan Soomaaliya inaad ka qabataan aad doonaysaan, doorashooyinka cod iyo qof loogu dareero waxaa khibrad weyn oo leh dadka reer Somaliland iyo dowladaha reer Somaliland. Doorasho sanduuq meel la dhigo oo dad cod u dareeraan ay kuyuu galaan waa shayga ugu xasaasisan ee la qabto. Doorasho cod iyo qof markaad qabanayso waxay u baahan tahay 100% nabadgelyo sugan, waxay u baahan tahay 100% isku ogolaansho la isla ogol yahay nooca doorasho la qabanayo. Sanduuq doorasho oo ay waraaqo ku jiraan dadkuna kuyuu galayaan waa shayga ugu xasaasisan ee aan qaadi karin. Iska daa madfac lagu tuuro eh, afar qof oo mudaharaadaya ay kala daadin karaan. Arrinta noocaas ayaa doonaysaan iyada oo Villa Soomaaliya madaafiicda ku dhacaysa inaad tirahdaan dadkii Soomaalida aad ku tirahdaan doorasho cod iyo qof baa qabanayna. Waad doonaysaan inaad kursiga kusii adkaysataan. Waxaan leeyahay maanta Xamse Cabdi Barre, Xamse, ra'iisul wasaarihii talada dalka kaaga horreeyey Soomaaliya ee aad ra'iisul wasaaraha utay, Maxamed Xuseen Roble la odhan jiray, sida laguu magacaabay unbaa loo magacaabay. Farmaajaa magacaabay, laakiin damiirkiisa iyo dadnimadiisu waxay siin waayeen inuu Farmaajo Soomaaliya god ku rido inuu ka aqbalo. Magacaabista lagu magacaabay kama dhigna shay kasta oo ummaddan mahlako u horseedaya waad ku khasban tahay inaad Xamse u yeesho. Maxamed Xuseen Roble wuxuu taariikhda ku galay inuu gacanta ka qabtay dalkii uu ku burburinayay Farmaajo, dalkii doorasho ka hirgeliyey, uuna ku ammaanan yaho. Maanta dowladda aad adigu maanta ra'iisul wasaaraha u tahay waxa ku suntan oo taariikhda ku galay ninkaa la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaare kula mida buu ahaa. Damiirkiisaa siiyey madaxweynihii magacaabay inuu jar dalka kala dhaco inuu ka ogolaado. Adiguna maanta waxaad ka ogolaatay orodoo Laascaanood colaad ka soo huri, xaabo in dadka reer Laascaanood aad ka dhigataan ood colaad hor le ku shidaan baad ka ogolaatay. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa, Xamsow, haldikudheg baad ka dhigateen dunida Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta waxaad marinaysaan Soomaali iscunaysa, dunidana ka dhacday inaad kaga tagtaan meesha. Xukuumadda Somaliland waxay u dhaaratay inay difaacdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedaba. Waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysaa oo habeen iyo maalin ka shaqaynaysaa dadka reer Laascaanood ee qabashada qaba ama ra'yigan ka duwan qabaa inaanu qancinno, la heshiino, isla fadhiisanno, waayo waan is hurannahay, dhaqan baan isku hurannahay, dhalashaan isku hurannahay, deegaan baan isku hurannahay, dad kala maarmayo oo kala tegayo weligay. Waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulaynaa inaanu nabadgelyo kusoo dabaallo, nabad helno Somaliland gudaheeda, in nabad laga dhaliyo iyo xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Ay siday ku gaadhaysaba u fuulaysaa. Waxa taa tu lamida naga go-an by any means, si kastoo ay noogu qaadanayso kos kasta ama inkastoo ay nagu tagayso, inaanu difaacno qarannimada iyo xuduudaha iyaga Somaliland. Nagama aha nabadda iyo raadinteeda iyo udhibrinta iyo baryada iyo sasabuhu tabardarro nagama aha, turaalay naga tahay. Nabadda Somaliland gudaheedana halkaasaan ka taagannahay, dariskana inaan nabad kula noolaano halkaasaan ka taagannahay, inaanu difaacano qarannimadayadana halkaasaanu ka taagannahay. Xamsow, haddaad inuu waxeerinayso oo xitaa African Unionka member Maaliya ka tahay, aad principleskiisa wax ka aaminsan tahay ama aad wuxuun daacad ka tihiin, xuduudda Somaliland waa xuduud uu aqoonsan yahay African Unionka, principleskiisa uu aqoonsan yahay. Maaha xuduud macmala, maaha xuduud dabaka keena maaha, waa xuduud la yaqaano, internationala, African Unionku aqoonsan yahay. Cairo Declarationkii lagu sameeyey 1963 markii Afrika xorowday, badi Afrika inta udhaxaysa 56kii, 57kii ilaa 63kii inta udhaxaysay, badi majority-ga dalalka Afrika xoroobeen. Waqtigaa waxaa lagu qabtay shirweynihii la odhan jiray Qaahira, waxaana ka soo baxay baaqii la odhan jiray Cairo Declaration. Baaqaasi wuxuu soo jeediyey in Afrika ay aqoonsanaato xuduudihii uu ka tegay gumaysigii. Xuduudaha waxaa ka mid ah xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya udhaxaysa. Waa principles baa markii dambe loo bedelay. Qodobka afraad ee principleska African Unionku leeyihiin, farqadiisa labaad ee ba, waxay odhanaysaa waa in la ixtiraamaa jiritaanka xuduudihii xorriyadda ka horreeyey oo kuwa ay gumaysigii ay jeexeen. Adduunyada way ka dhacdaa, dal kastoo dunida ka midana wuu leeyahay, Afrikadu haba u badnaato, dal in degmo ama gobol ka midihii ay qalalaasi ka jiri karo, dal gobol ama degmo ka midihii in aan dowladdu functioning ka ahayn oyna ka shaqaynin ama xuduudaheeda aanay ciidamadeedu wada gaadhin. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa dalka Bakistan la yidhaha oo dalka ugu weynee muslima ee maanta haysta nuclear weapons ama hubka waxgumaaday nuclearka la yidhaha, dalka keliya muslima haystaa. Gobollo dhan oo aanay dowladdu gaadhin oo Waziristan iyo baa jira oo dee dib u dhacno weynina ku dhacay, qabaa'ilku xukumaan. Dalalka aynu dariska nahay qaar baa ciidamo ajanabi iyo xuduuddooda gudaha ugu jiraan. Taasi kama dhigna markaa, macnaheedu ma aha dalka dalnimadiisii baa meesha ka baxday mar haddii xuduuddiisa meelo ka mid a ciidamo kale ku jiraan. Noogama dhigna imaatinka aad timaado Laascaanood marka laga yimaado inaad colaad iyo naxli cusub ku abuurayso dadka deegaanka ah, inaad Somaliland doonayso inaad nabadgelyo darrada aad la ciirciiraysaan soo gaadhsiiso. Noogama duwana Vladimir Putinkii imanayay ama Crimea imanayay ama Donbas imanayay. Waa dal aan dalkiisa aanay daris yihiin, wuu iska soo galay. Taasi kama dhigna Ukraine dal maaha, Putin baa soo galay. Somaliland dal weeyi, dal bay ahaanaysaa, ama Laascaanood imo ama Garoowe ka laba noqo, aday kuu taallaa. Waxaase naga go-an fitanta aad abuurayso inaanu by any means kaga hortagno, hadday xoog noqoto iyo hadday xeelad noqoto. Waxaan dalalka caalamka iyo kuwa deriskaba ugu baaqaynaa ninkaasi fitanta uu la soo socdo iyo waxa uu abaabulayo ee aan ku salaysnayn maslaxad, xitaa Soomaalinimo kuma salaysan. Xasan Sheekh iyo Xamse Soomaalinimada ma aaminsana, Soomaali weynta ay taxadoondoonayaan ma aaminsana, waayo wadadeedii bay mari lahaayeen hadday wax ka aaminsan yihiin. Federalismka ma aaminsana, waayo waxay la heshiin lahaayeen Jubbaland iyo Puntland ay la joogaan. Nimankaasi wax aan ahayn inay dal boobaan, waxay doonaanna ku tarki falaan, kursigaana inay xajistaan oo ay aaminsan yihiin oo ka tagay ma jirto. Waxaanu leenahay daandaansiga iyo colaad abuurka iyo xasaradda qaawan ee Xamse Barrow la soo socoto jooji. Qof wax diidi kara noqo, qof damiirkiisu shaqayn kara noqo, qof garan kara waxa xaabo ummad Soomaaliyeed looga dhigta iyo waxa xal looga dhigi kara kala garan kara noqo. Aday ceeb kugu tahay iyada oo hobiyuhu kugu dhacayo,
iyadoo aadan Afgooyo gaari karayn, iyadoo Afisyoone ajanabigu ka taliyo aan
lagu baaraya markaad gelayso, inaad midnimo Soomaaliyeed baan xasarad Laascaanood ugu tagayaa tira, aday nusqaan kugu tahay, taarikh xumay kugu tahay. Ku noqon maysid inaad yani wax kordhisay, inaad balaayo dhigtay kugu suntami doontaa. Ninkii kaa horreeyey waa kaa sharafta maanta ku nool ee ka diiday Farmaajo war weynu qarribaynaa waddanka ila qarib. In ra'iisul wasaare lagu magacaaba in damiirkaaga iyo dadnimadaadii liibsatay kama dhigna. Qofka ku magacaabay xaq baad ugu leedahay inuu ku magacaabo, xaq dastuuriyana waad leedahay, prime minister baad, ummadna waad matashaa. Ummaddii aad matalaysay baa la godoominayaa, waad raallaad ku tahay. Tukalaa in xaaba lagu shido colaadda geliya doonaya, raallaad ku tahay. Seed markaa u shaqaynaysa? Seed u fikiraysa? Adaan kuu naxayna annaga wax nagama qaadi kartid. Aqoonsiga Somaliland way iman doonaa, dunidu wayna la macaamili doontaa. Laascaanood buu xabsi yimid, wax alla waxay ka dhimaysa aqoonsiga Somaliland sugaysa iyo inay dowladnimadeedu taam noqoto mooyaane inay ku nusqaanto lama lagama looma fadhiyo. Intaasaan kaga baxaya warkiisa. Waxaan u gelayaa Fiqi. Waxba odhan maayo Fiqi, maba fahamsan intaas international relations waxba inuu ka fahamsanin baa ka muuqata, kala waxba odhan mayno.
Waxaanu baaq nabadeed iyo mid walaalnimo iyo mid hoga tusaaleyna u gudbinayaa dadka reer Sool ee walaalahaya ah. Garaadada reer Sool waxaan leeyahay, waad ogeydeen markii aad 2023-kii Muqdisho tagteen, Xasan iyo Xamse waa labadii un labadii idin qaabilay, wax laogyahay idinku sameeyen weeye. Labadii maalintii aad baahida ugu badnayn u qabteen, wax laogyahay idinkula hadlay weeye. Maanta maydaan wada dhalanoo walaal cusub maaha. Wax uu dan idiin wadaana ma jirta, waa xasarad iyo inuu xaaba idinka dhigo halkaa maanta colaad dadkaa walaalihii inaad la dhalateen, inaad la dhiigtiin, inaad la dhaqashatiin idiin geliyo. Haddii ay wax idinla qabanayaan, hadda ka hor bay ahayd inay wax idinla qabtaan. Wax qabasho idinma jeedaan nimankaas, waa inay ummaddeena isu gubaani ha u dhaga nuglaanina. Yani waxyaabaha biyo kama dhibcaanka ee ninkaa odayga Cali Khaliif Galaydh uu ninka Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqday, intaa siyaasad ku jiray, aqoon-yahanka ahaa, dhaqankana yaqaanay, dhaqanka godkay ku jirtaa mid baryahan iyo baryahan Soomaali ay siday uga soo baxda adag tahay ay tahay wax Muqdisho yaalla aanu jirin. Markuu soo taabtay, wuxuu Cali Khaliif, Allah u naxariistee, ku qanacsanaa, seriousna ka ahayd inanka reer Burco ay dowlad wadaag yeelan karaan, culturally, dhaqan ahaan iyo dhalash ahaan iyo deegaan ahaanba, inay jiibta iyo jaanta isla heli karaan marka la yidhaahdo wax wada qaybsi iyo dowlad la wadaag inuu garoodaa u dhow ee ama la haybta ah wax la qaybsan. Wuxuu se aaminsanaa dee in Somaliland cid waliba ku qanacsan tahay la abuuro, annana aan la aaminsannahay ilaa maanta oo ay tahay biyo kaba dhibcaan. Walaalayaal reer Soolow, reer Laascaanoodow, aniga reer ayadii baa tiima, awowyaal baan ixtiraam badan baan idin hayaa. Kala tegi mayno oo dunida haddaynu maanta oo dhan isdillo, haddana waynu soo noqonnaa, waynu wada dhalanno, meel baa Ilahay ina wada dhigay. Khilaafaadka inoo dhexeeyana marba maslaxadda meel baa laga eegaaye, marbay nabadgelyo ina wada deeqaysaa, marbaynu masiirigana ka wada hadli karnaa. Tanaa ka dhow inaynu ka wada hadallo in la idinku way adag tahay. Iyagu way tegayaan, wax yar baa u hadhay, dabkay hurinayaanna baaqi bay nagu noqonayaan. Taa u soconin nimankaas soo noqon maayaan, walaalayaal, awowyaal. Marka way tegayaan, dabna wayna sii surayaan. Ka digtoonaada. Inaan inaga dhigno uma baahnin, inaan inaga dhimato uma baahnin, inaan isku burburo uma baahnin. Wadahadal baa ka xiga, waxaynu isku wixii uu Xasan u yidhahdaba orodoo halkaa tegtegaya. Marka intaasaan ku dardaaraya reer Sool. Nimaan kuu furi doonin baa la yidhi, aanu kuu rarine. Nin dabka uu ina suro aan inaga baktiin doonin yaanu taladeena soo fargelin. Waad mahadsantihiin.
Dhinaca kale, arrintan waxaa gaashaanka u daruurtay SSC Khaatumo, iyada oo soo saartay hadal ay ku leedahay, yacni shimbiro haddii ay wax naga tirayaan markii horeba yacni raashin cunto uma daadirneen. Waa sida yacni ay hadalka u dhigeen. Arrintu meeshaasay maraysay, laakiin ra-iisul wasaarihii ayaa wax kastaahi oo dhacay iyo hanjabaad kasta oo loo diray ka gows adeegay, waana tegayaa Laascaanood. Waa xaqiiqo oo wafdi hordhac uu ahaa halkaa gaaray. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa safarka ra-iisul wasaaraha? Aragtidaada noo reeb, muuqaalkana meelo fogaarsii, halkana rukumo. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino, waxaa jirta in taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin uu daaha ka rogay dhacdo weyn oo la xiriirta inuu kashifay rag shirqoolay saraakiishii ciidamada waqtiyadii lasoo dhaafay. Fahad wuxuu warbixintan ku sheegayaa sidoo kale nimankan dhibaatada ay gaarsiiyeen ciidamadii qaranka in weligeed ama weligood shirqool noocaasa ciidamada uusan ku dhicin. Haddaba qormadan ka soo baxda Fahad Yaasiin ayaa u dhigneed sidan. Macno ahaan, adiga marka aad dhegaysato, sidee ayay kula muuqataa arrintan? Labada nin ee asleedaha way yihiin, inkastoo qofkii caqli lehee dhugto uu dareemayo labadaas nin marka aan warbixinta akhrin. Qormada Fahad Yaasiin ayaa ku bilaabata sidan: shirqoolkii ciidamada xoogga dalka. Wuxuu yidhi: ciidanka xoogga dalka 3dii sane ee u dambeysay waxay u gacan galeen shirqool uu dal Carbeed soo mareegay, ayna fuliye ka noqdeen laba qof oo si toosa xilal uga soo qabtay xafiisyo awood u siinaya inay hirgeliyaan qorshaha shisheeyaha, waxayna adeegsadeen habab arxan darro ah. Taariikhda ciidanka xoogga dalka intii ay jireen, dhibaatada ay u geysteen ciidanka qaranka labadaas qof weligeed mid lamida sooma marin. Shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inay helaan sharaxaad qeexan nooca shirqool ee loo dhigay ciidanka xoogga dalka. Labadaas mid ka mid ah waa labadii nine wuxuuba ahaa laba kaare oo hal qorshe ayuu ugu adeegayay shisheeye iyo Shabaab oo isku ajando ah balse kala hadafa. Midkood shisheeyuhu waxay ku guulaysteen inay xilka wasaaradda u dhiibaan xilligii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ku fashilmeen fulinta waa qorshayaashoodii ama shirqooladoodii.
Taliskii ciidamada xoogga ee wakhtigaas ayaana ahaa kuwo feejigan. Nasiib darro, isla wasaaraddii ayaa lagu soo celiyey si uu u fuliyo qorshihii. Midkii kalena xilka ugu sarreeya ee xoogga dalka ayuu qabtay oo madaxweynaha jooga ayaa u dhiibay. Intaasuu kusoo kooba warbixintiisa. Yacni marka warka daaha laga rogo, Fahad intuu inkastoo uusan dhihin yacni ninkaa iyo ninkaa magacyadooda uusan sheegin, haddana way caddahay. Ninka wasiirka ah ee laba mar soo noqday waa Wasiir Jaamac, wasiirkii dhowaan xilka wareejiyey ee difaaca, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayuu kala jeedaa, maadaama xilligii Farmaajona uu ah wasiirka difaaca, markii uu baxana uu soo laabtay waa wasiirka. Taliyaha xoogga ee halkaa qabtana waa Ibraahim Sheekh Muxudiin, ninkii Odawaa lagu bedelay, haddana dhowr sano xilkaas hayay ee baxay, iyadoo eedo badan loo jeediyey dagaaladii ciidamadu ku jabeen iyo arrimo badan oo dhan loo tiiriyey isaga inuu mas-uuliyadda qaadayo, maadaama dhinacyo badan eedeeyeen. Fahad Yaasiin sidaasuu ula jeedaa. Qofkii wax fahmaya waa fahmaya, yacni inkastousan carabaabin aniga, laakiin waa sheegayaa xaqiiqada. Iyo adiga sidee kula tahay? Ma ila aaminsan tahay in labadaa nin ay yihiin Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliyihii ciidamada xoogga ee Odawaa lagu bedelay mar hore, markii horena Odawaa isaga lagu bedelay, iyo taliyihii ama wasiirkii difaaca ee hadda xilka wareejiyey? Aragtidaada noo reeb. Haddaba arrimaha sidee ayay kula muuqdaan, daawade? Muuqaalka like saaroo saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.